Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbaad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta ka degay dalka Jabuuti, xilli ay wadahadallo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalku ay ka socdeen dalkaasi, la iskuna mari la'aa qodobada masiiriga ee lagu soo afjarahayo colaadda ka taagan dalka Etoobiya. Dhinaca kaleetana, wafdiga ka socday dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ayaa la sheegay inay noqdeen xubno iyagu aysan waxba ka goyn, islamarkaana aan go'aan ka qaadan karin qodobada masiiriga ee la doonahaya in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Etoobiya. Beesha caalamka ayaa si weyn u cambaaraysay duqaymihii dowladda federaalku ay ka fulisay magaalada Maqale ee caasimada Tigreega. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay si weyn uga cagajiidaysaa inay liiska argagixisada ka saarto Tigreega si hadalada wadahadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhala. Dhinaca kalena, qowmiyadda Axmaarada ayaa si weyn uga hor imaatay wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta Tigreega u dhexeeya, iyagoo u arka halkaasi inay halis ku noqon doonaan haddii dowladda federaalka iyo Tigreegu ay heshiis gaadhaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo xaaladda dalka Etoobiya goobaha la kala marahayo. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka hadashay khatarta caafimaad darro iyo sidoo kaleeto xaaladaha adag ee ka taagan deegaanka Tigreega, waxayna sheegtay adduunkana ugu baaqday in la soo gaadho deegaanka Tigreega, oo ay sheegtay inay daawo la'aan, cunto la'aan iyo sidoo kaleeto xaalad adag ay ka jirto deegaankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Faahiye oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Faahiye, soo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Santaa, waan dhawa.
Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maanta wuxuu ka degay dalka Jabuuti. Wadahadallo wafdi ka socday dhinaca dalka Etoobiya oo u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ayaa halkaasi kusii sugnaa. Dhowr maalinba wadahadalladu waa ay socdeen, wax midho dhalana lama sheegin. Bal ra-iisul wasaaraha safarkiisa iyo ujeedka uu ku qotomo maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay, Santaagow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay hogaaminayaan wafuud ka socotay dowladda federaalka Etoobiya iyo marwadiisa ayaa ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo marwada koowaad ee dalkaasi ee Marwe Khadra. Soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan soo bixin, marka laga yimaado in madaxtooyada dalka Jabuuti oo ka hadashay socdaalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay sheegtay in imaanshihiisa ay salka la xidhiidho shirweynaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga muslimka oo halkaasi ka furmi doono guud ahaan dalka Jabuuti maalinta berri ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka qayb geli doono kulankaasi arrinta looga hadlayo dhaqaalaha waxa weeye bulshada muslimiinta iyo sidoo kale nidaamka Islamic finance. Ka qaybgalkaasi marka laga soo tago, wuxuu ku soo aadayaa socdaalka ra-iisul wasaaruhu xilli wadahadalla ay u socdeen dowladda federaalka Etoobiya iyo fallaagada TPLF oo labadii sane u dambeeyeyba isku hayay xaaladda gobolka waqooyiga. Xabad joojin ay dowladda federaalka horey u samaysay ay burburtay kadib markii TPLF ay sheegtay inay dagaal ku qaadayso dowladda federaalka Etoobiya 7 bilood oo xaalad dalka Etoobiya ay degnayd. Sidaad og tahay ba, Santagow, daraad dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF ba wadahadalladan oo si qarsooday ugu socday dhinaca TPLF waxay sheegeen in ay ku baaqeen xabad joojin hal dhinaca, iyagoo uga faa'iidaysanaya munaasabadda sanadka cusub ee dalka Etoobiya 2015-ka, dhinaca kalena doonahayo in hooyada Itoobiyaanka aysan maqlin dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale reenka waxa weeye gantaalada la isu adeegsanayo. Waxay sheegeen in Tigreegu ay ka go'an tahay in xaaladda dalka Etoobiya nabadgelyo lagu soo dabaalo. Marka laga yimaado baaqa ka soo baxay dhinaca Tigreegana, ee dowladda federaalka Etoobiya waxaa la sheegayaa xubnihii ay u dirtay in ay uga qayb galaan wadahadallada dhex marahayay dowladda federaalka iyo Tigreegu in ay noqdeen kuwo aan ka turjumi karin masiirka guud ahaan dalka Etoobiya, qodobada masiiriga eh la isku hayo iyo codsiyada ka imaanayo ee dhinacyada wada hadlahaya iyo sidoo kale dhinacyada wada hadashinhayaba in ay go'aan ka gaari waayeen xubnihii dowladda federaalka Etoobiya ka socday, oo markii qodob lasoo hordhigo oo qodobkaasi la rabo in go'aan laga gaadho in ay waxa weeye codsanhayeen inay bannaanka u baxaan, dhinaca kalena ay taleefon kula hadlaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taas oo si weyn uu uga walaacay ergeyga dowladda Maraykanka ee usoo dirtay dalka Etoobiya oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyo sidoo kale ergooyinkii ka socday Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dowladda Jabuuti ee labada dhinacba dhexdhexaadinayay. Maadaama markaa sida la sheegahayo wafuuddii ka socotay Etoobiya u qaabilsanayd wadahadallada.
Ay noqdeen kuwo aan qodobada masiiriga go'aan ka gaari karin, dhinaca kalena aan lahayn khibrad iyo go'aan qaadasho iyo rabitaan iyaga dhinacooda kaga yimaaday, oo mar walba oo wax la isku qabto ay imaanaysay in waxa weeye taleefon dib loogu celiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo waxa weeye madaxtooyada Arat Kilo. Waxaa qasab noqotay, sidaan ilo xogogaala ka helayno, in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu tago dalka Jabuuti, dhinaca kalena isagu uu qayb ka qaato wadahadallada dhex marahayo TPLF iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Balse waxaad moodaa dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Etoobiya in uu adeegsanayo inuu dhanna wadahadal ka furo, dhanna uu ka wado isha waxa weye dhurbaaxooyinka uu geysanaya TPLF, oo maanta iyo shalayba magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, waxay martigelinaysay duqeymo xooggan oo ay geysanayaan diyaaradaha droonka iyo diyaaradaha miiga ee dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo isgarabsanayo. Inta la og yahay, shalay waxaa ku dhintay laba qof, dad intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Xaruntii jaamacadda Maqalaa ku burburtay iyo sidoo kale telefishinkii ee guud ee Tigreega ee Dimtsi Weyane. Maanta duqeymaha ee dhacay oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dadweyne iyo sidoo kale xarumo ay TPLF lahayd oo ciidamadeeda ay ku sugnaayeen, 10 qof ayaa ku dhimatay siday sheegeen. Dhinaca kalena in tiro intaasi ka badan ayaa ku dhaawacantay, khasaare xoogganna waxa uu soo gaadhay ee dadka shacabka ah. Marka tillaabada ay qaadaysa dowladda federaalka Etoobiya ee dhanna ay kaga rushaynayso ama waxa weeye ay ka burburinayso magaalada Maqale, dhinaca kalena ay doonayso inay wadahadal la gasho laftigeedu, waxay u muuqataa in aysan ka go'nayn in xaaladda ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya nabad lagu soo dabaalo, dhinaca kalena wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ay midho dhal noqdaan. Marka booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xilliga ay ku soo aadayso magaalada Maqale ay martigelinayso in waxa weeye duqeymo xooggan iyo khasaare, su'aalo badan ayaa kor saaran marka la fiiriyo xaaladda ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya.
Faahiyow, markii laga soo tago wadahadalada TPLF iyo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ee ka socda dalka Jabuuti, ma laga yaabaa safarka ra-iisul wasaaruhu inuu daba socdo heshiiskii laamaha amniga ee dalka Jabuuti iyo Etoobiya ay wada gaadheen ee ahaa la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha labada wadan u dhexeeya, in ra-iisul wasaaruhu uu heshiisyadaasi soo adkaynayo?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Booqashada ra-iisul wasaaraha wejiyo badan ayay yeelan kartaa. Maalmo ka hor magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa heshiis ku gaadhay taliyaha guud ee ciidanka bileyska dalka Jabuuti, taliya Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska ee dalka Etoobiya ee Dhamalaaj. Waxayna waxyaaba ay ku wada heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada, ee sugidda ammaanka xuduudaha iyo isku socodka ee labada dal, sidoo kale lacagaha xadidaadda lacagta ee birta iyo sidoo kale lacagta doolarka, ka wada shaqaynta la socodka dhaqdhaqaaqa xawaaladaha, iyo sidoo kale iskaashiga ee dhaqaalaha iyo iyo xog isweydaarsiga ayay ku heshiiyeen. Dhinaca kalena waxaad og tahay in shacabka Soomaalida ee degan dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Canfarta ee degan gobolka Canfarta, oo iyagu laftoodu ay colaad u dhaxayso, dhinaca kalena kumanaan shacaba iska laayay, in ay degan yihiin dhinaca kale dalka Jabuuti, oo ay yihiin labada qowmiyadood ee dalkaasi degan. Sidoo kalena colaadaasi ay saamaysay ee dhankan deegaanka Soomaalidana jidka xadiidka ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti, in shacab cadhaysan oo ka cadhaysan xasuuq ay Canfarta u geysatay in ay gooyeen jidkaasi, dhinaca kalena ay furfureen birihii jidka xadiidka ah ama jidka tareenka ee loogu uu ku shaqaynhayay, dhinaca kalena ay xidheen wadadii Dawanle iyo Ayshaca ee baabuurta ka imaata Jabuuti ay soo gudbahayeen. Marka maadaama xaalad amni oo qallafsan ay ka taagan tahay labada dhinac ee Jabuuti iyo Etoobiya, labada shacab ee Soomaalida iyo Canfarta uu dagaal ka dhexeeyo, wadahadallada TPLF xaggaasi ay ka socdaan, labada taliyo boolis ee Etoobiya iyo Jabuuti ay heshiis ku gaadheen ah inay iska kaashadaan xogta iyo macluumaadka sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga xuduudaha, ee la dagaalanka lacagaha waxa weeye sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqa xawaaladaha, maadaama ay ku heshiiyeen, dhinaca kalena ay soo baxaysay saansaan la xidhiidha ama arrimo la xidhiidha in dalka Jabuuti uu u dusiyey ama uu gaadhsiiyey macluumaad iyo sidoo kale hub fallaagada TPLF, oo waxaa weeye halkaasi ay garab ka helhayeen, Itoobiyana ay u aragto in khatar amni ay kaga imaan karto ee dhinaca dowladda Jabuuti. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay la xidhiidho booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Laakiin maadaama maanta unuu tegey oo safarkiisi hadda ay kasoo wareegtay un hal saac wax ka yar ay kasoo wareegtay.
Waynu eegi doonaa oo waan la socon doonaa xogta kasoo korodha, waxyaabaha ay ka wada hadlaan, heshiisyada la gaadho, in arrintiisu ay salka ku hayso arrintan waxa weeye wadahadallada udhexaysa TPLF iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale colaadan Soomaalida iyo Canfarta, arrintan xuduudaha, la dagaalanka argagixisada. Oo dee Santagow, marka la leeyahay Jabuuti iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen la dagaalanka argagixisada, lafteeda su-aal baa kor saaran, su-aashaas oo ah dhankan Jabuuti argagixiso ka dagaalanto ma jirto, dhinaca kalena ururo hadda ka dhaqaaqa ma jiraan, xaggan Etoobiya xuduudda ay kala leedahayna ururo kaloo ka dhaqaaqa ma jiraan. Marka argagixisada lala dagaalamayo laftigeedu waa cid mama ama yay tahay baa su-aasha la isweydiin karaa. Waxay noqonaysaa marka jawaabta xaggaas marka la fiiriyo in argagixisada ay u jeedo dowladda Etoobiya ama heshiiska laga gaari kara inay tahay fallaagada TPLF, oo iyadu doonaysa mar walbaba in ay qabsato dhinaca deegaanka Canfarta iyo jidkan xadiidka ah ama jidkan tareenka isku xidha Jabuuti iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, laguna magacaababa hal cunka ama waxa weeye halbowlaha nolosha dalka Etoobiya meesha ay ku xidhan tahay. Marka booqashadan ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligay kusoo aaday iyo xilli uu ku sugnaaba 24kii saac ee u dambeeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo tegitaankiisa Addis Ababa xataa aan si weyn loo shaacinin ama aan lagu soo dhaweynin. Dhinaca kalena magaalada Maqale ay duqeymo ka socdaan, ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ay la wareegeen magaalada Shireero. Sidoo kale TPLF ay dagaalo kusoo qaaday deegaanada Goobiye iyo sidoo kale magaalada Waldiya, xaggan Humayrana ay dagaalo ka socdaan, dhankan Canfarta Birhaale ciidamo Eritrean ay ku sugan yihiin. Wadahadaladii u socday labada dhinac ay fashil kusii dhow yihiin, maadaama dowladda Etoobiya ay halkeeda kasii wado ee duqeymo xoogan. Booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya wejiyo fara badan iyo waxa weeye macno fara badan oo aad u weyn ayay yeelan kartaa, laakiin lama ogaan karo waxa weeye waxa ay salka ku hayso iyo sidoo kale qaabka ay noqon doonto booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Faahiyow, dowladda federaalka sanad ka hor waxay Tigreega loo aqoonsaday inay yihiin ama TPLF loo aqoonsaday inay yihiin ururka argagixisada ama liiska argagixisada ayaa lagu daray. Kilo arad ayuuna kasoo baxay warka lagu shaaciyey baraha bulshada ee lagu sheegay in liiska argagixisada lagu daray. Haddana dowladda federaalku wadahadal ayay kula jirtaa. Sidee loo wajahayaa qoraaladii hore iyo sidoo kaleeto shaacintii madaxtooyada Addis Ababa ay shaacisay in liiska argagixisada ay ku jirto Tigreegu?
Sidaad og tahayba, Santagow, dowladda federaalka Etoobiya dhaqan ay leedahay oo soo jireen ah oo gumaysiyadii iskaga dambeeyey oo macal TPLF ay qayb ka tahay oo waxaa jira soo jireen oo ah cid kasta oo kala hor imaato nidaam ay ku diideyso madaxtooyada ee dalka Etoobiya meeshaas looga arrimiyey iyo qorshaha ka socdo in lagu dhufto shabad ah in ciddaasi ay tahay TPLF, in ay tahay ciddaasi I mean inay argagixiso tahay, oo aan loo fiirinin ma gobonimo doonba ma waxa weeye nidaamkay diidan yihiin. Cid kastoo Etoobiya nidaamkeeda ka hor imaata mar walba argagixiso ayay ku shabadaysaa. TPLF oo hadda argagixiso ku shabadaysan, 27dii sane Etoobiya ay xukumaysay, ururadii ay ka mid ahaayeen ONLF, jamhadda OLF waxa weeye xoreynta Oromiya iyo jamhadda xoreynta Ogaadeen, jamhaddan Canfarta, jamhadahan waxa weeye ka dagaalama guud ahaanba dalka Etoobiya, waxay ugu jireen ama ay ku jireen liiska argagixisada, taasoo macnaheedu ahaa in TPLF ay doonaysay inay ku xalaalaysato dhiigga dadweynaha iyo sidoo kale in cid kasta oo jamhadahaasi taageerto ay disho ama xabsi ay u taxaabto. Dowladda federaalka Etoobiya markii ay TPLF iyo iyadu dagaal uu ka dhex qarxay, dowladda Etoobiya waxay TPLF ku shabadaysay in ay tahay argagixiso, waxayna u aqoonsatay inay tahay argagixiso. Golaha wasiirada go'aan ka gaadhay, kadib baarlamaanka la horgeeyey, baarlamaanku way ansixiyeen. Waana meelaha ay ka dhaqaaqi laayihiin inta badan wadahadallada u dhexeeyo dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF. Waa meesha waxa weeye ama ubucda ama xudunta colaadda Etoobiya marka laga soo tago dhulkan iyo qadiyadda laysku hayo iyo xasuuqyada meesha ka dhacay, in waxa weeye dowladdii ay ururkan ku shabadaysay in ay argagixiso caalami ay yihiin, dhinaca kalena ay doonayso inay wadahadal la gasho dowladda Etoobiya. Marka shalay markay TPLF ku dhawaaqday in ay xabad joojin samaysay oo dagaalkii ka baxday, dowladda Etoobiya baaqi laga sugayay waxay ahayd dhinaceedu inay xabad joojintaana aqbasho, TPLF na ay ka saarto liiska argagixisada. Laakiin xogaha aan helayno, dowladda Etoobiya marnabo ma doonayso in TPLF ay si fudud ooga saarto liiska argagixisada ilaa da iisheeg wadahadallada u socda ay midho dhal noqdaan, dhinaca kalena ayba waxa weeye ay soo baxayaan Hadallo ka soo baxaya wasiirka nabadda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha amniga oo ay sheegahayaanba inaysan TPLF wadahadal la gelaynin, in ay hub ka dhigis sameeyaan oo hubka ay iska dhigaan mooyaane. Waxyaalaha kale waxaa weeye, Santiago, aad la isu weydiinhayo, Dolaal Xalxaali oo ka mid a bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay wuxuu yidhi, maadaama oo TPLF ay odhan jirtay ururada la dagaalamaya sida hadda ONLF oo kale, markii la dhaho wadahadal lala galo ay dhihi jireen waa in ay dastuurka Etoobiya sida kaniiniga u liqaan, in uu yidhi waxa weeye TPLF na hadda waa in ay nidaamka PP iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo waxa weeye dastuurka Etoobiya looga taliyaa dhisaba waa inay sida kaniiniga u laqaan.
U laqaan.
Ay u laqaan, taasoo macnaheedu tahay yacni shalay meeshu qofka kuugu geeyey adiguna maanta ugu geey. Marka TPLF hadday shalay taagnayd ONLF waa inay sida isha kaniiniga u liqdo waxa weeye dastuurka Etoobiya, dee iyaduna maanta kaniiniga sida kaniiniga ha u liqdaa la yidhi nidaamka Etoobiya iyo sidoo kale xisbiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayo.
Ugu dambeyntii, Faahiyow, hay-adda WHO baaq ayay soo saartay. Xaalad adag ayaa ka taagan deegaanka Tigreega. Dagaalo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyay iyadana ka socday deegaanka Canfarta, midka Axmaarada. Bal xaggee la kala maraya?
Santagow, sidaad og tahayba xaaladan colaadeed ee ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya waxay sabab u noqotay in guud ahaan dalka Etoobiya dhaqaalihiisii uu hoos u dhaco, sidoo kale lacagtii waddankaasi ay macno beesho, duqaymaha ay geysanayaan ciidamada cirka Etoobiya iyo diyaaradahan iyo waxaa weeye goobaha lagu dagaalamayo inay ka dhacaan xaalad caafimaad darro, ee qax iyo barakac, xaalad cunno yaraan iyo caqabado waaweyn oo dabiici ah oo wajahaya dadka isha waxaa weeye dadka deegaanadaasi ku nool. Sidoo kale waxaa soo baxahayo in magaalada Maqale iyo guud ahaanba gobolka Tigreega ay ka taagan tahay xaalad cunno yaraan oo aad u xoogan iyo xaalad caafimaad darro. Haddaba iyadoo arrimahaasi jiraan, ciidamada Itoobiyana duqeymo ay geysanayaan, dagaalana ay ka socdaan dhinaca Shiree Shareero, deegaankan Wallo iyo sidoo kale Humayra iyo Walqayt iyo Raayo kale, madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Tedros, oo isaga laftigiisu kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega, ahaan jirayna wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya xilligii TPLF ay waddanka haysatay, war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda caafimaad darro iyo daawo la'aaneed ee ka taagan gobolka Tigreega iyo sidoo kale shacabka Tigreegu dhibaatada ay la nool yihiin. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay xilligan in wadamada caalamka iyo sidoo kale dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Midowda Africa iyo hay-adaha guudba inay ka qayb qaataan sidii dadka Tigreega loo gaadhsiin lahaa xaalad caafimaad iyo sidoo kale sidii shacabkaasi looga qayb qaadan lahaa. Laakiin Santago, waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo hadalkan ka soo baxahaya Tedros shalay markii shacabka Soomaalida ee TPLF ay xasuuqaysay, ee la barakicin hayey, ee la gumaadahayey, ee la ihaanayn hayey, ee waxaa weeye la boobahayey, barakacahayeen, ee ooyahayeen, meel walba ilantu ay ka qubanaysay. Tedros wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Etoobiya, wuxuuna qayb weyn ka qaadanayay xasuuqyadaas, barakacaas iyo in la qariyo xaqaa'iqa ka taagan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan shacabka Soomaalida. Marka TPLF-tu waxaa haysato nabsi guratay goortaad heshaba waana ku godob ee meeshuu isha waxa weeye abwaanku ka yidhi, oo nabsigii ay ka galeen ee bulshada Soomaaliyeed, nabsigii ay ka galeen shacabka kale Itoobiyaanka ayaa laftigooda maanta haysto. Hadalkan ka soo yeedhay Tedros, baaqan ka soo baxay iyo qayladhaantan Tedros waa un calaacal waxa weeye ay calaacalhayeen bulshooyinka ay gumaysanayeen xilliga Etoobiya laftigooda ay maamulahayeen. Waxaana la odhan karaa qof kasta oo dulmi sameeyo dulmi unba asagana u dambayni.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Faahiya oo inala faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.